Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaa leh, sidaad la socotaan, dhowr maalmood kadib waxaa la xiri doona iskuullada kala duwan ee ku yaala waddankan Britain. Special offer ayaan sameynay cumrada sanadkan 2024-ka. Waxaa la baxayaa bisha August 15-keeda, 26-ka bisha Augustan waa lasoo laabanayaa. Caruurta da-dooda ay 6da sano ay ka yar tahay 1000 pound oo keliya. 6da sano ilaa iyo 17 sano inta udhexaysa waa 1300. Adult ama dadka waaweyn waa 1400 oo poundka lacagta waddankan Britain. Hotelka la degayo waa Sheraton Hotel iyo Muna Leader Hotel oo labadaba five star ah. Quraacda halkaasi kama maqna. Haddii aad doonayso carruurtaada inaad geyso goobaha barakaysan, waa Maka iyo Madiine, fadlan la soo xiriir Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio, ama waxaad naga soo wici kartaa 075 380 97725, 075 380 97725. Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio, London. Daawadayaal, wararka horaantooda ayaa waxaan idiin sheegay in waddankan Ingiriiska iskuullada la xiri doono maalinta Jimcada 19-ka bishan Juulaay ilaa iyo 22-ka oo ku aadan maalin Isniin ah. Iskuullada markaas sidaani loo xiro, caruurta waxay u baahan yihiin inay holiday helaan. Waa la soconaa in dhibaato dhanka dhaqaalaha ay waddankan Britain ay ka taagan tahay, waalidka qaarkoodna ay aad aad ay ugu adag tahay, asxaabay, aad aad ugu adag tahay in ay markaasi ay lacagaha intaasi ay dhiibaan ee ku saabsan in ay caruurta ay holiday u wataan. Laakiinse midda arrintaani ka ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay in caruurta xitaa la geeyo qeybo waddankan Britain ka mid ah oo holidayada loo aado. Waalidku waa inay indhaha ay furaan. 2 sano ka hor ayay ahayd markii aan iclaaminay Covidkii kadib in caruurta la geeyo goobo holiday. Haddaadan awoodin dhaqaalo aad markaas aad ku geyso waddanka dibaddiisa, waxaad geyn kartaa gudaha waddankani, ama Scotland ama Wales ama koonfurta waddankan Ingiriiska, gobolada xeebta leh ee sida Southampton, Portsmouth, Plymouth iyo meelo badan oo markaasi ay ka mid yihiin Margate. Goboladaasi runtii waxaa ku yaala xeebo kala duwan. Xeebaha ayaa waxay yihiin nooc dhagax ka samaysan oo dhulka uu dhagaxayo oo runta carruurta aysan ku socon karin, iyo dhul markaasi caro ah oo xaano ah oo qofka iyo caruurtiisa ay markaasi ay kusoo yarnasan karaan. Caruurta waxaad u samayn kartaan bed and breakfast oo markaasi ay kusoo reliefayaan muddadii aadka u dheereed ee ay wax baranayeen caruurta. Sababta ugu weyn aan idinkugu baraarujinayno in aad geysaan holiday wax kale ma ahan, waxa weeye iskuullada markay dib ugu soo laabtaan caruurta waddankan waa la wareystaa, oo haatan waxaad moodaa in sidii hore waxbarashadu ay aad i aad ay kaga adag tahay ka hor xilligii Covidka, maadaama 2 sano ardayda imtixaanada ay ka qaadayeen macalimiinta dugsiga sare ee ay markaasi ay dhigtaan iyo kuwa hooseba. Haatan waxaa muhiim ah islamarkaasina waalidka ay ogaadaan in caruurta imtixaanadooda ay soo diyaarinayso wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska. Siday doontaba ahaatee, caruurta waa la wareystaa markay dib iskuullada ugu laabtaan. Waalidka waxaa muhiim ah inay caruurtooda u fududeeyaan marka la weydiiyo xilligii holidayga maxaad caruurtiina aada u samayseen, ama caruurta la weydiiyo maxaad samayseen xilligii holidayga. Sidaas darteeda caruurta badankooda waxa weeye waxay u sheegaan waxa ay la kulmeen. Hadday holiday aadeen, waxay dhahayaan holiday ayaan aadna. Waxaasoo idin recording ayaa loo gelinaya. Waddankan Ingiriiska caruurta aad baa lala sheekaystaa, qof waliba waa uu ogyahay, rikoorkoodana waa ay ku jirtaa si waxa alaale waxa uu la kulmo. Taasoo keliya ma aha in cabsi dowladda laga qabo oo caruurtaani maadaama ay dowladda ay siiso child benefit ama lacago kale oo lagu support gareeyo. Ulajeedada maaha in caruurta lacagaha lagu siiya la cunsiiyo oo keliya. Waxaa loo baahanya in caruurta lacagta loo kala qaybiyo, qaar saving loo sameeyo, qaarna markaasi noloshooda iyo farxadooda lagu dadaalo. Arrimahani runtii waa laga yaabaa in ay dadka qaarkood marka ay maqlaan ay culaystaan, laakiin waa wax jira. Tan keliya inta badan caruurteena keentay in ay facooda ay ka haraan wax kale ma ahan. Caruurta kale ee ummadaha kale ay dhaleen caruurtooda plan ayaa u degsan.
Xilligay holidayga aadayaan, xilligay kasoo noqonayaan, waxa ay samayn lahaayeen. Caruurta ummadaha kale buug inta loogu qoro ayaa markaas, asxaabay, notebook inta lasoo gato oo sidaan oo kale ayaa loogu qoraa caruurta. Runtii notebook waxaad ku qoran kartaa xilliga aad caruurtaada aad markaas aad holiday geysan karto oo notekaaga ku qoro. Noteka xitaa qalinkaaga baahno. Haddii aad tagto dukaamada, notekaaga iyo qalinkaaga wax waliba waad helaysaa. Fadlan note inaad soo qorataan, aad ku qortaan wixii kaa baxaya iyo waxa kusoo galaya. Caruurta waxa aad plan ah ugu dhigayso sanadka foodan ugu soo haya. Runtii waa loo baahan yahay in caruurta ay helaan plan qurux badan. Waalidku haddaysan caruurta plan aysan u sameynin, culayskana adigana wuu kugu badanayaa, caruurtana waad ku badanaysaa. Marka fadlan waalidiinta Soomaaliyeed waxa ka bedelaan habkii aan ula dhaqmi jirnay caruurteena. Habkii hore caruurteena ula dhaqmi jirnay waa ay socon weysay. UK waa ay ku socon weysay, waan ku fail garownay. Reality haddaan isku sheegno, maxaa keenay in waalidka Soomaaliyeed uu waalid kasta uu calaacalo maanta? Bismi illahi raxmaan raxiim. Inuu waalidka uu calaacalo maxaa keenay? In caruurta Soomaaliyeed ee xabsiyadu ay wada galaan badankooda. Maxaa keenay in caruurta Soomaaliyeed ay hoyga ay wada jiifaan? Maxaa keenay waalid kasta oo Soomaaliyeed inuu calaacalo? Waxaa keenay habkii aan caruurteena ula soo dhaqanay. Aniga waalidka baan ka mid ah. Halka aad ka danqanaysiin oo kale ayaan ka danqanaya. Waxaad u danqanaysiin ayaan ogahay oo aan idinla danqanaya. Sababta wax kale maaha, caruurtii waxa aan ku soo korinay hab aanan qurux badnayn, canaan tiro badan, contributionkay dowladda ugu talagashay caruurtaasi oo siyaabo qaldan aan u isticmaalnay. Xitaa dadka qaarkood waxay ku leeyihin guryo baan uga dhignay, u dhisnay, dhaxal baan u sameynay, kan baan leeyahay. Ha is weydinay, wiil halkan laga waday ma joogayo Mombasa, ma joogayo Nairobi, in go-an oo keliya ayuu dhulkaasi lagu hay karaa. Caruurtaasi ma joogayaan Muqdisho, ma joogayaan Hargeysa, ma joogayaan Baydhabo, ma joogayaan meel kasta oo qofka uu ka yimid, waayo maba garanayaan. Caruurta dhaqan celin ayaa loo wadayaa dhulka hooyo, laakiinse dabal dhaqan celin kii ka adkaa ayay ku imaanayaan. Wiilkaagu aa caytiman jirin oo aanan xumaan garanayn ayaa dhulkaasi geenay isagoo caatamaya ama F word la soo baray. Inta F word markuu kugu maqlo adigoo gaari wadid intaad careeto, waddankaani F wordka aada loo isticmaala, wuxuu ku dhahay, "Dad, you wrong, ha ku hadlin ereygaas." Laakiin xagga markay tagaan waxay arkayaan habar waayeel ah, oday waayeel ah, abti, adeer, eedo oo ereygaasi F wordka ah oo waalidka la caynaya caadi u leeyahay. Markay soo noqda aday kuu sheegaan, waxay ku leeyihiin, "Back home most of the people F word isticmaalaan." Waxay kaa soo baranayaan qabyaalad iyo wax daran. Inta wax wanaag soo barata aaday u yaryihiin. Soo kuuma roona markaa ilmahaada tarbiyadooda inta aadanba kaxaynin ka hor, adiga isku day inaad carruurta aad ku koriso bey-ad qurux badan. Carruurta maaha in aad raashin oo aad ku daldasho, ama bariis ama baasto ama malawax ama sabaayad ama suqaar ama kabreeta ama costato oo waxay doona carruurta la siiyo. Cunuga caloosha waad u buuxiso, laakiinse maskaxdiisa ma buuxdo. Cunuga maaha calooshoo keliya in loo buuxiyo. Cunuga wuxuu u baahan yahay in maskaxdiisa la dhiso. Maxaad ku dhisi kartaa? Qolka wanaagsan, respecting, inuusan qof aflagaadeynin. Laakiin adigaaba mobileka haysato oo markaad hadlayso afkaaga uu ka da-aya ereyba ereyga ka xanuun badan ayaa mobileka ka dhahaysaa, cunugaad uu ku dhagaysanaya. Marka taasaa naga khaldanta. Tii maxay keentay marka? Caruurteena inay guryaha ka baxaan, ay kasoo dhaxaan. Caruurteena waxay keentay inay la qabsadaan ummad aanan garanaynin. Caruurteena waxay bilaabeen in ay nacas ay iibiyaan. Caruurteena luuqyada ayay sigaar la taagan yihiin. Caruurteena qaar ka mid ah luuqyada ayay khamrada ku cabayaan. Caruurteena qaar ka mid ah xabsiyada ayay ku jiraan. Caruurteena qaar oo kulli looma ooyaan ah. Wiil kastoo Soomaali caawa haddii arrin lagu qabto, ma qabaan wax difaaca, ma qabaan.
Lawyerka lacag u baahan yahay. Kan Asianka waxaa leeyahy waa la soo daynaya, keena Soomaalida xabsigu ku jiraa. Everybody know that. Wiilasheena lawyerka soo bartay haddaad u tagto, waxna kuuma qabtaan. Dhibkana haystaa idin sheegay. Wiilasheena lawyernimada ka soo baxay way joogaan, boqolaal kasoo takhasusay law ayaa jooga waddankan oo gabdho iyo wiilo iskugu jira. Haddaad caawa weydiiso reer kasta, waxaa laga yaabaa afarta reer mid ka mid ah carruurtooda inay sharciga ay soo barteen, laakiinse inuu ku raaco oo maanta uu maxkamad uu kula tago ama uu dacwad kula diyaariyo ma aragteen. Weli dadkii waayeelada ahaa oo 50-ka jiray oo anaga da-deena ahaa ayaa weli la daba taagan yahay. Waxaa la leeyahay, "War wiil baana laga xiray, maxaan sameynaa?" War wiilkaaga guriga jooga oo sharciga soo barta, kala garanaya shuruucda waddankan, way uu guriga u fadhiyaa? Way aad intaas oo sano aan usoo korinayn carruurteena haddaysan waxna taraynin? Khaladka ayaga ma aha, waayo intay yaraayeen adigaaba waxaa ahayd qof midabta koor ah, adigaa waxaa ahayd qof wax kala geynaya, adigaa ahayd qof maalin kasta ka shaqaynaya burburka dhulka hooyo. Qofka ka shaqaynaya ayaa tahay. Haddaan joognaa, waad la socotaan dhowrkii bilood ugu dambeeyey kala daadsanaanta ka dhacday caalamkoo idil. Qof waliba calan, qof waliba colaad, qof waliba sharaf daro. Carruurtii way yaabanayaan, wayna fiirinayaan. Waxay leeyihiin, "Waalidkeena ma waalid jiranba?" Caruurteena mentally ahaan, mental ahaan ayaan anaga damage garaynay. Waan dilnay carruurtii. Maxaan ku dilnay? Waxyaabo qaldan, qalad. Dhibaatada ka socota 30 iyo dhowrka sano dhulkii hooyo ayay ilmaheena dhigaha ka maqlaan. Mararka qaarkood waxay dhahaan, Waayo laisku dagaalayo?" Horaan u sheegay, wixii 50 ka weyn Soomaalidu intay nool yihiin ma degayso. Soomaali ma degayso 50 years above inta ay adduunka ay ku nool yihiin. Hadday sii joogaan oo adduunka ay kusii nagaadaan, la socda dhibaatadan Soomaali haato haysata, aakhiraa la isla tagaa. Say hadda wax u socdaan, madaxweyne aan naxariis lahayn, ra-iisul wasaare aan naxariis lahayn, wasiir gaashaandhig aan naxariis lahayn, arrimaha gudaha aan naxariis lahayn, baarlamaan aan naxariis lahayn, wadaad aanan naxariis lahayn, macallin aan naxariis lahayn, kulli. Look, haddaad eegto back home, dhulka hooyo, meel aad ku cararto ma garanaysid. Dowlad aad ku cararto ma haysatid, culamo aad ku cararto ma haysato, macallimiin aad ku cararto ma haysato, ehel aad ku cararto ma haysatid. Iyadoo saas la isku jiidanaya ayaad maqlaysaa maalin kasta, "Hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel." Maxaa laga tagayaa markaa? Basbaaskii aan abuurnay ku ka kulul ayaa dhulkii kaga tagoona. Love laguma tagoy, reality. Ereygan loveka la dhaho ma aha "I love you, I love you" ee hooyadii aabbaha intay faraha ku socon jireen ay isticmaalayeen. Love waxa weeye isjeclaanta bulshada. Waa ay naga maqantay. Labada saaxiibada beenaa laisku qoslaya, subxaan Allah. Qofka qofka kale uu dhibaateynaya. Sidaan ku horumarnaa? Sidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hortagnaa yowm alyaquum alxisaab? Ma is weydiisan? No, isma weydino. Gurigaaga haddii kalgacal aad ku soo koriso ubadkaaga, ayagana birita marka aad duqoodo way ku naxariisanayaan. Laakiin guriga erey lagu soo koriyo carruurtii, qaylo, cunugaas adina kuma naxariisanaya markaad duqowda. Reer Xamarka waxay yidhaahdaan, "Saan saan ku gud, saxanna saxan ku gud." Dadka fog waxay u maleeyaan maahmaha iska rabasha, laakiin saan saan ku gud waxa weeye haddaad wanaag samaysato. Overall haddii la fasiro, Wanaag baa kuu soo noqonaya. Haddaad xumaan samaysato, xumaan ayaa kuu soo noqonaysa. Ubadka marka naxariis laguma korinooyo. Waxaad moodaa Soomaalida ubadka inayba u dhalaan benefit. Benefit markaan dhahaya ma ahan lacag dowlad ay siiso. Aniga benefit marka la dhaho faa'iida waaye Soomaaliya. Benefit haddaad cunug dhasho, birta ha ku biilo ayaa loo dhalaa kow oo Dahabshiil ha ku taagnaado. Ilmaha waxaa loo dhalaa in yaroo jajab oo meelaha la iska siiyo oo carruurta inooga baabi'een ayaa ubadka loo dhalay. Ubadka waa inaad u dhashaa kalgacal. Habeenkan caawi wiilka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, waxaan ku dhahaa: war guurkaad inantan guursanaysad madana gaar baad ka qabtaayo de culaysku ku saaray inaad iska dejisano, rag baa tahaye, miyaad u guursanaysaa mise Ilaah baa kugu ogo? Waxaad rabtaa inaad yagleelto aqal qurux badan oo ilmo ahlu kheyr ah ay ku dhex dhashaan ayaad doonaysaa. Dhalinyarada sidaasaan ku weydiiya, maa wax lagu runta lagama gabadade, reality haddaan isku sheegno. Ubadka ma waxaad ma u guursataan, ragow, uma guursataan in ubadkaasi ay noqdaan kubo diinta, dadkooda, ehelkooda, dhulkooda wax taray maad u guursataa, mise dee xilligaad yaro kacsantaho dhaxanta ay ku hayso aad doonayso inaad dhaxantaasi aad ka baxdo ayaa inan yar oo masaakiin ah oo Soomaaliyeed intaad guursato aad toddobad ka dhalaysa, soo maha? Ee ulajeedadaada tahay qol aad jiifato, ilmo yar halkaas ka qeyda, in yar lacag dowladda ay kugu siiso, in aad hoy aad ku hesho. Hadday intaasi tahay, waad khaldan tahay, saaxiib. Waana dhibkana ka dhacay dhulweynaha Soomaaliya itan haatan haysata qurbajoog haddaana. Waxaa ilmo loo dhalayay oo loo kala badsanayay ma ahayn muslimka badiya, waxay ahayd dee inta yaroo dowladda dhiibtaa idin badato. Laakiinse alxamdulilah, haatan waxaad moodaa Soomaalida laba cunug inay ku ceshtaan, waayo dowladda laba cunug oo keliya bese wax ka dhiibta. Hadda ma arkaysid ciidaha qaarkood hadda labadii bes waa la joojiyey. Xilligii horena shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 family ayaa la arki jiray. Hadda markaad shopping centerada aad marayso, waxaa arkaysaa hal hooyo oo laba cunug wadata. Waageeni hore mallalka, shopping centerada markaa marayn, waxaa arkaysaa caruur da-dooda ka bilaabanayso 5 sano ilaa ay 1 sano oo hal hooyo jiidaysa. Hadda suuqa kuma arkaysa. Ma aha in caruurta la kala dheereynayo, laakiinse dowladda Ingiriiskaaba kisti yar oo gazamka ahaa joojisay. Marka waalidku waxay ka baqayaan caruurtan tiro badan haddaad dhasho, holidayna ma geyn kartid meel. Hadda waa tan haddana haysata. Waalidka Soomaaliyeed toddoba cunug oo leeyahay, toddoba cunug oo min 1000 a goormaad dhulka hooya geysa, ma gey kartid. Aan xisaabtanna marka. Waagi hor Yurub markaa imaanayn waxaan dhihi jirnay, way gaalada laba cunug leeyahay, every caddaanka ha wiili gabar, laba gabdhood ama laba wiil, that's it. Why? Dadkan caruurtooda plan u degsa inay holiday geystaan, timetable u sameeyaan, maskaxdooda ay dhisaan. Toddobaan dhalay, toddobada waxaaba mid qur-aanka wuu diiday, mid wuu cararay, mid jaamacadda wuu diiday, mid xabsiyuu galay, midda kale waxaaba gurigu dhuunta kuu galay, gurigu ku dhex jiifaa. What's the benefit? Toddoba cunug oo hal xab hadduu Ilaahay kaaga toosiyaa, gacanta Rabbi gacanta u tagaysaa, Alle Ilaahay iyo xafid caruurta. Waayo caruurta waxaa la dhalay plan la'aan. Ilahay in ubad kala dheereeyo waa ogolya, in cunuga caruurta la iskaga naasnuujiyo waa ma wanaagsana. Kanaa dhashay, kanaa dhashay, ka kalaa dhashay, war adigana waa is itixaantay, ubadkana waa itixaantay. Cunuga markuu dhasho 2 sano la naasiiyo, koo uu dareemo naxariista hooyada halkaas aad ku hayso, wuxuu dareemayaa raxmad wiilkaaga ama gabadhaada. 2 sano markaas saas u hayso, uu yaro kor hooyo macaanu ku leeyahay. Laakiin cunug caana booro lagu daldalay, budo lagu shubay, buulado oo kiimika ku jirto la yiri 5 sano yuusan expire noqonin ayaa har iyo habeen afka saas loogu hayay. Cunugaasaad rabtaa inuu hooyo macaan ku dhaho? How do you waiting? That is the question. Caruurta holiday ha loo wado. Holiday haddaadan awoodin inaad jid dheer aad aado, fadlan inside the UK caruurta u wad si ay caruurtaada usoo nafisaan. Caruurta geey goob ay kusoo ordaan. Caruurta geey Meel ay kusoo baashaalaan. Ha ugeynin eedo, ha ku itxaamin eedada naftigeeda. Carruurteeda waa inay iyada meel geysataa. Ha ugeynin habaryar, guriga waa box, laguma hay karo. Yes, yaa la is istixaamin, dhexdeena is itixaamin. Anoo jecel inaan wiigan holiday carruurteeda weyda ayaa qof intuu hoolan kaa soo wuxuu ku leeyahay, "Saalim, hay, next week kusoo socdaa." Yes, asaga carruurtiis holiday u wata, laakiin kuweyga gurigan ku haynaya. Kala danaysta habaryar iyo kulli. Maalin kasta ayaa waxaad ku dhex jirteen, maxaa la dhahay, WhatsAppka live aa isku daawanayseen. Daawasho iyo hadal idiima harin. Habaryar, caruurtaada meel geyso. Habaryarta kale caruurteeda meel ha geyso. Abtayga caruurtiisa meel ha geysto. Soo ma garan? Caruurtaasoo nastaan. Laakiinse gurigii London ku yaalay ayaa habaryar timid oo culayska ku kordhisay oo meel la kala jifta mala, oo carruurta dhexdooda ayagaaba isnacay. Aniga adigana habeen kasta waxaan taagannahay, maxaa la dhahaye, Shepherd's Bush restaurantiyada ku yaala, aabihi, hooyada iyo dadka yimid wey. Baararkaasaa la wada taagan yahay. Carruurta guryahan kaga dhex tegayna, carruurta holiday usoo wadna, guryahan ku dhexayna. Subxiya labada KFC chicken and chips la siinay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Carruurta loo danay. Carruurta safarada dhaadheer waabay idinku adag yihiin. Intaas oo baggage aan soo bandhignay oo 350, 450, 550, Masar aan keennay, Morocco ayaan keennay, Tunisia ayaan keennay, Turkigaan keennay. Intaas waxaa dheer Cimraan keennay. I know qofka sanadkiio idil in uu lacag u save garayn kara carruurtiisa uu meel uu ku geeyo. Carruurtaada inay waxbarashada tomorrow ay ku liitaan adaa ka mas-uula. Marka waa cunugaana nasanin, waayo ficiisa ee la socdeen ayaa waxa ay leeyihiin, "Aniga waxaan aaday Kashmiir, aniga waxaan aaday Casablanca, aniga waxaan aaday, maxaa la dhahay, Istanbul, waxaan aaday Konya, waxaan aaday, maxaa la Hargeysa, waxaan tagay Muqdisho." Carruurtii ee markaas isku daad ahaayeen. Wiilkaagana maalinta iskoolka la xira PlayStationku hoos fadhiistay ayaa September 4 iskoolka loogu furay. And what do you do the holiday time marka la yidhahdana, muxuu dhahaa? "I was play PlayStation last 8 weeks." Cunugaas waa bahdisha. Cunugaaga wax ma baran karo. Cunugaaga maskaxdiisa ma furna. Bushra, carruurta loo danay. Tiinaad eegateen, wallaahi bilaahi tallaahi idin leeyahay, waalidka Soomaaliyeed, they look in their own interest. Aroosaad tagtiin, intaasoo kharashaa ku isticmaashiin. Rag way baxaan, restaurantiyadaas inta fadhiyaan. Ilmihii yaraa guryahan ku haynaa, ama hooya haynayso, habeenkay maqan tahay, aabba haynay maalinta kale. Carruurta xabsiga ku jiraan. Markaasaan berit waxaan dhahaynaa, carruurta ayaa naga halaabeen. Carruurta hooyo Soomaaliyeed markay kusoo wacday kulaada, "Wiilkayga baasaane," number one isweydi, what happened? Cunugaana markuu yara, cunugii raxmada lagu soo koriyey oo holiday la geen jiray oo Kacbadaasi la geeyey oo runtii ummadda mid la iskaga dhigay oo aanan qabyaalad lagu soo korinin oo aanan sumoobin, cunugaasi waa kuwa jaamacadaha haatan takhasusku ku sameeyey oo aan ku nasano UK. Laakiinse carruurta Soomaaliyeed inta badan, ragga meelahaasta taagan haddaad aragto carruurtooda, some of them they don't know sanadku iskuulka uu dhigto, ma garanaya. Maka hadlaya burburka guryaha, laakiinse aabbaha xitaa haddii aad xaajiyada kala tagteen, ilmahaada waa inaad dusha aad kala socotaa, raxmadda iyo wanaagga aad ku korisaa. I know in khayladhaanta laygu nahay newskii ugu dambeeyay aad ka dhegaysanayseen, laakiin la socda yowmal yaquum alxisaab in la idin su-aali doono. Waa la idin su-aali. Culummada Soomaalida waa ay sheegaan lacagtan ay dowladda ay ku siinayso wiilkaaga ilaa iyo 18 sano oo high education uu ka galo, waxaa la siiyaa in yar oo guna ah. Gunadaasi saving uma sameynaya. Ayuutaa lagu galaa, aroosaa lagu aadaa, gurigaa Bambaasa laga dhisaa, la gelinaa oo deen ah. War deen maad ku noolaan kartaa? Lifekan deen kuma noolaan karta. Imise ayagoo deen lagu lehay aan qabriga geyna, kama dhiibi karaan xitaa caruurtii uu deentaas u sameeyey oo guryahaasi Bambaasa iyo Nairobi ama Muqdisho laga dhisaayo, ayagoo nool ayay dhammayn waayeen installmentiga.
Wiilkaagana ma dhammaynayo because he don't know waxa la yirahdo Mombasa iyo ma garanayo waxa la yirahdo Muqdisho iyo Hargeysa. He don't know. Hadal ahaanuu fahma, laakiinse ma rabo inuu deen nin uusan garanayn xitaa oo transfer bank uu u sameeyay ama Dahabshiil uu ku shubo. Ma dhacaysa, saaxiib. Haddaad dhimato, gurigaad dhisaysa waa dhintay, lacagta aad ka dhimatana way dhimatay iyadana, waayo qof Ilaahay ka baqayo oo maanta lacagta kuu soo celinayo malaha. Dhaxalkii kuwa isla dhashay ayaa la la'san yahay. Dhulka aabba uu ka dhintay ayaan la'sannahay. Can you believe that? Aabba dhulku ka dhintay ayaa dadka dhulka jooga laga kari la'san yahay. War iibiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay markuu waalidka geeriyoodo in dhaxalka la qaybiyo. Wiilka reerka ugu yar ama carruurta reerka ku jiro agoonta ah markay qayla dhaamiyaan ay dhahaan, "War anaga dhaxalkeena baan u baahannahay, war Ilaaha laga baqo," ninka markaas reerka ugu weyn, he have the power, ma gadaayo oo kale, ma iibinayo, waayo isaga interest ku qaba. Nolosha dhul weynaha Soomaaliya dhan dhibaatadaasaa ka taagan. Aabbaha hooyada Soomaaliyeedna intaysan dhimanin ka hor maba ka dardaarmaanba, war intaad nooshahay markaad dareentay inay xaaladaada sii liidato, ilmaha dhaxalka u qeybay. Waxaan isku wada dhegdheganoo wadaadada naftaa loo keenay. Wallaahi walaalka inuusan dhul gadaynin, waayo ma raba inuu gado, waayo waxaa kaga kheyr badan isaga ma oga inay dembi uu kaga socdo, laakiinse inuu booskaas yar ama aabbo uu ka dhinta ama hooya ka dhimato, waxaa u kheyr badan inuu ijaarto oo 10 ilaa iyo 5 kaso, laakiinse 10kaas waa dab, waayo waa xaaraan. Guri aabba hadduu ka dhinto oo ijaar uu ku jiro, waa in dadka guriga ku nool lacagtaas loo wada qaybiya. Insha Allah waraysi ayaa waxaan la yeelan doonaa Sheekh Qoryoole oo runtii aad aad idinku fasiri doona. Hadda ka hor waxaan waraystay sheekh dhintay 2 bilood ka hor, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa waasac, Sheekh Cusmaan Macaani, oo arrimaha dhaxalka aad aad runtii u yaqiinay oo runta arrintan aad u faaleeyay. War Ilaaha laga baqo. Ragga dhaxalka reeraha haya, Ilaaha ka baqan. Ragga dhaxalka reeraha haya, Ilaaha ka baqan. Shilinkii kaa soo gala dhul ama aabbo ama hooyo ay ka dhimatay oo jeebkaaga ku dhaca, danaar baad ku tagaysaa. Shilinkaas hadduu $1 uu yahay, you have to tell reerka intiisa kale. Haddii kale adigana sun baad cabtay, carruurtaadana sun baa cabsiisay. Rag way u badan yihiin arrintan, culimadeena way daaleen, laakiin qof kasta la soco in geeri ay ku sugayso oo lagula xisaabtami doono Ilaahi subxaana wa tacaala. Shilinkaad adiga shaqaysataa lagula xisaabtamaa. What do you think? Marka shilin aabbaha uu ka geeriyooday oo aayad Qur'aana ay ku kor taallo oo lagu leeyahay dhaxalka wixii ka soo baxa iska ilaaliya, xaq ha loo qaybiyo, gabadha xaqeeda ha hesho, wiilkan xaqiisa ha helo. Wiilasha waxay bilaabeen inay dhuuqaan hablaha masaakiintoo la dhashay dhaxalkooda, inay dhuuqaan dhulweynaha Soomaaliya. Gabadha xaqeeda se, gabadha xaqeeda haddaad cunto, Ilaahi subxaana wa tacaala yowma alqiyaama waa ku cadaabaya. Gabadha iyo wiilka xuquuqday leeyihiin Qur'aanka ayay ku taallaa. Haddii gabadhaasi pound leedahay, poundkeeda sii. Adiga inta Ilaahay uu ku siiyey iimaanso kuna ekow. Ha qaadanin gabadha walaasha ah. Gabdhihii waxaa la leeyahay nin kale baa ku qaba. War hadduu qabana, aabbaheed ayaa shilinkaasi kaga soo dhintay. Xishooda, ragga xishooda. Waxa na ololinaya oo dhulka u gubanaya waxaa weeye oday kasto aabbihii dhalay waxa uu kaga tago xuquuqda ahaa, xuquuqdii ayuu dhinac maray, ubadkiisa ayuu sun siiyey. Waana tan keentay in dad badan oo Soomaali oo ragga u badan inay ilaa haatan ay qaboobi la'san yihiin. Asxaabay, qodobka halkaasaan kaga baxaya. 15 daqiiqa kadib waxaa soo gelaysa cayaar dhexmari doonta waddanka Netherland ama Holland iyo kooxda waddankan Ingiriiska. Waxaan filaya habeenkan caawa inuusan blood pressure nagu kici doonin. Holland biyaha sida loo cabo kala cabeena.
England 3 gool iyo 1 ayay ku guuleysan doontaa. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah inta aanan gabagaboobin ka hor, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembiyadana cafiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in inta dhibka wadaa uu dhibka ka qaado. Weligiina ha inkaarina qof bini aadam. Dadka dhibka badan inuu Ilahay dhibka ka qaado, Ilaah inuu khayrka waafajiyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa ragga Soomaaliyeed ee dhaxalka aabbooyinkooda ku dhegan, gabdhaha la dhashana duudsiya, inuu Ilaahay tuso khayrka iyo wanaagga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryaynaa ragga Soomaaliyeed ee colaadda uun u xeedxeedan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadooda uu khayr iyo wanaag uu ugu bedelo xumaanta qalbiyadooda ku jira. War dhulka Soomaali wanaaga badan yahay, waa dhul aad u ballaaran, waa dhul inta badan aanan la degnayn. Ilaahay ugu barya ragga Soomaaliyeed inuu dhulkaasi deeqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed waxaan ugu baryaa in waalidiintoodu ay noqdaan iyaga waalidka baan u duceynaynaya waalid ubadkooda khayr wanaag ku korsada. Soomaaliya waad aragtaan ubadkeena waa la wada oynaya, generation dhan ayaa naga dhumaya. Ilaahay subxaana wa tacaala xafido caruurteena. Ilaahay ha kasi inay salaada oogaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Daawadayaal, wararka habeenkan waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Wararkani iyo warar kale oo xiiso badan inta aan ku kulmi doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Waxaan isku dhaafnaa oo bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.